Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo barnaamijyadii quruxda badnaa ee aad ka daawan jirteen Saxafi Films. Waana barnaamijka aynu ku ballansanayn ee la magac baxay Xiriirkii Qaabdarrada Kusoo Dhammaaday. Xiriirkaasi loogu magacdaray Xiriirkii Qaabdarrada Kusoo Dhammaaday waxa uu hore u dhexmaray Ranbir Kapoor iyo Deepika Padukone. Haddaba xiriirka caadiga ah ee dhex maray Ranbir Kapoor iyo Deepika Padukone waxa uu soo bilowday sanadku markuu ahaa 2007-dii. Xiriirkaasi waxa uu ahaa xiriir caadiya, balse xiriirka tooska ah ee labadan qofood dhex maray, waa Deepika iyo Ranbir, waxa uu soo bilowday samayntii filinkii ee Bachna Ae Haseeno. Filinkaasi markii ay wada sameeyeen kadib, waxaa la oran karay xiriirka ee saaxiibtinimo ka dhexeeya Deepika iyo Ranbir Kapoor waxa uu isu bedelay mid jacayl. Xiriirka jacayl ee quruxda badnaa ee muddo soo socday, dad badanina ay wada aaminsanaayeen inuu guulo kusoo dhammaan doono iyo guur aada u qurux badan, dad badanina ay ka qayb galaan damaashaad iyo farxad iyo ubad khayr qabana ay kala helaan, mar qura ayuu isu bedelay mugdi iyo goob uu goray ka hadaafay. Haddaba xiriirkaasi yaa sabab u ahaa in uu burburo? Aktarada Padmavat, waa Deepika Padukone, ayaa waxa ay sheegtay iyadoo ka hadlaysay burburka xiriirkaasi in ay sabab u ahayd Katrina Kaif. Dadka qaarkiisna waxyaabo kale ayay sheegaan oo waxay dhahaan Katrina Kaif kama aysan dambeynine, howlo kale ayaa qasay. Aktarada Padmavat, waa Deepika Padukone, oo arrintaasi ka hadashay muddo kadib waxay sheegtay: "Doqonnimo ayay ii ahayd," bay tiri, "inaan dadka hadalkooda qaato. Dadka ayaa waxay markaasi igu dhihi jireen inaad saaxiib yeelatid waa muhiim, inaad xiriir yeelato waa qasab, balse waxaa aniga aanan ku fikirin," bay tiri, "in nolosha kelinimada lafteeda ay wanaagsan tahay. Xiriir ayaan samaystay, xiriirkaasina wuxuu ah mid aniga laygu doqomaystay oo sidii la doono layga yeelay." Deepika oo hadalka sii wadata waxay raacisay, waxay tiri: "Xiriirkaasi markii uu burburay, fashilkana uu ku yimid, oo aan ogaaday khiyaanada markaasi uu waday inuu aniga iga hoos shukaansanaya, haasaawana la waday Katrina Kaif, waa uu baryay, waxaana uu damcay, bay tiri, in xiriirkii dib loo soo celiyo, fursad labaadna la siiyo Ranbir Kapoor. Waxay tiri: "Fursad labaadi meesha ma aysan oolin, markabkanna waa siduu u shiraacday, badweyntana uu galay," bay tiri. "Fursad kalena aniga uma aanan haynin Ranbir Kapoor." Waxay tiri: "Khiyaanadii koowaad markii uu sameeyey, waxaan anigu aaminsanaa," bay tiri Deepika oo ka hadlaysa, "in xiriirkeenna waxyaabo badani ay ka qaldan yihiin, balse markaan arkay," bay tiri, "qaladkii inuu soo noqnoqday, uusan joogsi iyo hakatoona lahayn, ayaan waxaan ogaaday ninkan inuu caadaystay khiyaanada oo ay dabeecadiisa iyo dhaqankiisa tahay." Waxay tiri: "Waxyaabaha la yaab kale ee aan ka bartay," bay tiri, "xiriirka anigii Ranbirna dhex maray waxaa ka mid ah," bay tiri, "xiriirku wuxuu leeyahay tiirar aasaasi ah oo uu ku taagan yahay, oo haddii ay burburaan uu xiriirkaasi dumaya. Waxaana kow ka ah," bay tiri, "xushmadda iyo kalsoonida. Mar haddii meesha ay ka baxdo xushmad iyo kalsoonida iyo qadarintii ka dhexaysay labada, xiriirkaasi waxaa la odhan karaa," bay tiri, "waa mid burburay." 33 jirtan haatan u dhaxda uu qabo Ranveer Singh waxa ay tiri: "Qofka aad jeceshahay marka aad noloshaada ka saartid, marxalad adag ayaad galaysaa," bay tiri, "umana dulqaadan kartid hadallada qaarkood. Habeen iyo maalin ayaan iska ooyi jiray anigoo markaasi iska samarsiin jiray," bay tiri Ranbir Kapoor. "Ugu dambaynse waxaan ku guulaystay," bay tiri, "in aan aniga qalbigayga ka saaro Ranbir Kapoor." Haddaba agtaradan waa Deepika Padukone iyo xiriirkii dhex maray iyada iyo Ranbir Kapoor sanadku markuu ahaa 2007-dii ilaa 2008-dii, oo la oran karay waa waqtigii ugu wanaagsanaa iyo waayihii ay soo wada qaateen Ranbir iyo Deepika. Ugu dambeyn waxa uu kusoo dhammaaday fashil. Deepika haatan waa marwa, waxaana ay qaba oo ay u dhexdaa Ranveer Singh. Ranveer Singh iyo Ranbir Kapoorna waxay ahayn saaxiibo. Dadka qaarkiisna waxay yidhaahdaan burburka iyo kala tagga qofta la yidhaahdo Deepika iyo Ranbir waxaa ka dambeeya saaxiibkoodii hore ee Ranveer. Inkastoo haatan Deepika iyo Ranbir ay yihiin dad saaxiiba ah, xiriirkii jacayla soo dhex maranaya ay iska ilaaweyn oo uu ka samray Ranbir, haatanna uu u ogyahay inay tahay dumaashadiisa oo uu qabo saaxiibkiisa Ranbir. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii koobnaa ee aynu kaga hadlaynay xiriirkii la magac baxay Xiriirkii Qaabdarada kusoo dhammaaday ee Ranbir iyo Deepika halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaa. Halkaad barnaamijka ka daawanaysaan oo ah Saxafi Films. Haddaba daawad, haddaadan hore uga mid ahayn asxaabta ama bahda ku xiran channelka, isku day inaad channelka subscribe saarto, gambaleelka aad furato, si barnaamijyada markay hawada soo galaanba aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horreeya oo muuqaalkuu soo gaaro. Innagoo isku duuban oo ah bahda Saxafina, intaynu barnaamijkan midka xiga aynu ku kulmayno, asxaabteenna aynu jecelnahay waxaynu idinkaga tegaynaa sida caadada ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.